Somaliland Sareeye Guute Maxamed Xuseen Xiirane waxuu markii ugu horreysay uu soo dhoweeyey warbixin caalamiya oo TV-ga France 24 uu ka diyaariyey xaaladda xabsiyada Somaliland. Waraysi khaasa uu siiyey TV-ga qaranka Somaliland ayuu Master Xiirane ku sheegay in warbixintaasi ay muujinayso muddadii 4ta sano ee xilka uu hayay isbeddelka ku sameeyey xaaladda xabsiyada Somaliland, isagoo sheegay in xukuumadda Somaliland door muhiim ay ka ciyaartay sidii xabsiyada Somaliland ay u noqon lahaayeen qaar casriya. Warbixinta uu sii daayey TV-ga France 24 ayaa waxaa lagu sheegay in isbeddel inuu ka muuqdo xabsiyada Somaliland oo qaab casriyaysan loola dhaqmo maxaabiista ku jirta gudaha jeelasha Somaliland. Taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland waxauu ka hadlayaa warbixintaasi iyo qaabkay uga howlgaleen taliskiisu inay hagaajiyaan xabsiyada dalka, waxaanu yidhi:
Dhowaan waxaa weeye waxaa soo daayay Canal 24 oo ah mataqaanaa Faransiiska af Ingiriiska ku hadla, barnaamijkeygii xabsigii soo daayey, waxqabadkii xabsiga, hawlihii kala gedisnaa ee aanu tusnay mataqaanaa maxaabiista baray, sida mataqaanaa faryaamada, jaajuurka, alxanka, maxay ahayd toy waxyaabaha wixii la mid ahaa, dhalinyaradii ka baxaysay mataqaanaa qalinjabinaysay ka baxaysay xirfadda faaradda, oo kii walba ka baxaba aanu siino tuulkiisa iyo wixiisa, taasoo keentay mataqaanaa inay horumar noqoto oo qaarkood hadday ka shaqaystaan Berbera, qaar ay ka shaqaystaan mataqaanaa meesha la yidhahdo Hargeysa. Marka labada xabsiga Mandheera iyo xabsiga la yidhahdo Hargeysa, UNODC baa gacanta ku haysa, gacan naga siisa. Hadda Mandheera waxaa ka socda dhismay baa ka socda dhowaan aan soo dhammaystiri doono. Aanu jecelnahay maxbuus walba inuu seexdo sariirtiisii halkii dhulka seexanay, maadaama ay tahay meel xabsigii dhexe ugu weynaa oo xarig dheera ahaa. Ninkuu muddada 10-ka sano ama 8 sano hadduu dhulka seexdo, caafimaad daro kula imanaya. Waxaan ku dadaalaynaa in maxbuus walba uu ku seexdo sariir iyo firaash, taasoo dhowaan arki doontaan soo bandhigi doono. Horena Mandheera annagoo wadan soo bandhignay, howlashana dhowaan dhammaystiri doono. Taasaa keenaysa labada xabsi in tusaale noqdaan, kuwa dambe aan u gudbino haddii Ilaah ka dhigo oo sanadka cusub aanu ka qabanno in annagu aanu helno qalabkii maxaabiisteeduna ay dhisato xabsigii. Innaga isku tusayna, haddaynu isku tusayn waxba socon maayaan. Taladu waxaa weeye xooggii baanu haynaa, waxaan u baahan nahay waa sibirkii iyo alwaax iyo birti qura. Kuwaan haddaynu ka helno ama hay'ad ka helno ama ganacsata ka helno, inaa dhisan karnaa. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland ha la eego xabsiyadii oo ummaddii mataqaanaa ku xidhneed xabsiyada, sida maayarkan cusub mataqaanaa Hargeysa uu lala shaqeeyo maxaabiista. Waxaan leeyahay barasaabada, nimanka la yidhahdo maayarada, dadkan xidhan laftooda idinkaa xukuma ee goboladiina, inay xabsiyaa soo eegtaan, noloshooda eegtaan. Biyo fiican bay u baahan yihin, waxbarashay u baahan yihin, waxay u baahan yihin meel ku jimicsadaan bay u baahan yihin. Waxaan leeyahay wada jir aan isugu tagno oo u ballaarino xabsiyadii sida looga heli lahaa nolol fiican, waxbarasho fiican iyo iftiin fiican. Baanu jecelahay in la garab qabataan oo nala riixo.